Markaana filimada ay soo turjantay Fanproj, waxaan soo qaadanaynaa filimka Janaki FC State of Kerala. Sheekada filimka waxay ku saabsan tahay Janaki oo ah haweeney da'yar ah oo cadaalad raadis ah, iyadoo markaas la kulmayso cadaadis iyo dulmi kaga imaanayo hay-adaha dowladda. Waxay maxkamad la tigsanaysaa dowladda Kerala, dacwadaasi oo noqonayso mid saameyn weyn ku yeelata bulshada oo dhan. Filimkeeni labaad waa filimka aad wada sugayseen ee ah Hari Hara Veera Mallu, waana filim Telugu oo taariikh ah oo ay jilayaan jilaayaal caan ah, kaasoo si weyn uga hadlayo halgankii geesiyadii hore ee Hindiya. Sheekada waxay ku saabsan tahay Hari Hara Veera Mallu oo ah nin burcad oo geesi ah, isagoo markaasi la dagaalamay boqortooyada Mughal xilligii qarnigii 17aad. Waxa uu u dagaalamayaa dadka saboolka ah, isagoo la mid noqday Robin Hood. Waxa uu qorsheeyay inuu xado Kohinoor Diamond iyo hantida boqortooyada si uu ugu celiyo dadka xaqooda. Filimkeenii saddexaad waa filimka Gamblers, waana filim dagaal iyo daraamo ah. Waxa uuna ku saabsan yahay qamaarka iyo nolosha dadka ciyaara, khataraha badan ee markaasi la kulmaan. Sheekadu waxay ka hadlaysaa nin noloshiisa ku xiran miiska qamaarka, halkaas uu kala kulmo khiyaanooyin, dagaalo iyo burbur xiriirka shakhsiyadeed iyo dhaqaale. Filimka waxa uu muujinayaa halista ay kala kulmayaan dadka ciyaaro qamaarka, waana filim aad ka baran karto cashir nololeed, waa wax yaroo iska madadaalo ah. Mission Impossible 8. Filimkani waxa uu daba socdaa taxanaha filimka Mission Impossible, waxaana hogaaminaya Ethan Hunt, isagoo markaasi wajihi doono dagaalo aan inaba caadi ahayn oo kii hore ka daran. Qaybtan cusub waxaa lagu arki doonaa khataro, khiyaano sirdoon, sidoo kale waxaa lagu arki doonaa dagaalo adag, xeelado, basaasiin iyo weeraro qarsoodi ah oo dunida khatar gelinaya. Waana filim action iyo suspense iskugu dhafan oo leh qaraxyo, baasabooro, sirdoon iyo qorshayaal aan caadi ahayn sidii lagu yaqiinay taxanaha Mission Impossible. Filimkeeni shanaad waa Love Marriage, filimkaasoo ah laba qofood oo dhalinyaro ah oo isjecel oo rabaan inay isguursadaan, balse waxay caqabado kala kulmayaan qof walbaba qoyskiisa. Qoyska wiilka waxay rabaan in dhaqankooda ay ku guursadaan gabadha ay rabaan, sidoo kale qoyska gabadha ay kasoo jeedana waxay rabaan in dhaqankooda lagu guuriyo gabadhooda. Halkaas waxaa ka imaanaya labada qoys inay iskhilaafaan, balse labadaasi qof oo isjecel waxay ku adkeysanayaan inay isguursadaan oo sida ay rabaan markaas inay isku guursadaan.